Assalaamu calaykum. Xabsi aad u xun, xabsi markay maqlaan dadka ay cidi kaga xidhan tahay ay jidhiidhicoodaan, xabsi aad u sumcad xun, xabsi waxa Maraykan iyo reer galbeed sheegtaan oo dhammi aanay ka shaqayn, ha ahaato dimuqraadiyad, xuquuqal insaan, bini'aadannimo iyo in xuquuqda maxaabiista loo doodo. Waxa uu gaadhay heer ay kuwan sheegtay inay xuquuqal insaanka u doodaan yidhaahdaan xabsigaas Guantanamo waxa uu matalaa dugaagnimada iyo waxshinimada casrigeennan aynu dhaqannahay. Haddii la kala dooransiiyo maxbuuska in la dilo iyo in Guantanamo la geeyo, waxa uu dooranayaa in la dilo. Nolol xumada, silica, eedaadka, kadeedka, rafaadka, balambalka iyo bayhoofka la markinayo daraaddeed. Ugu horrayn, haddii aynu jaleecno taariikhda xabsigaas, kuma yaallo Maraykan oo xuduudkiisa kama tirsana ee waxa uu ku yaallaa dalka Kuuba. 23-kii Februari 1903-dii ayuu madaxweynihii Kuuba ee Thomas kaga kireeyey Maraykanka hanti $2,000 ah sanadkii aagga uu ka dhistay Maraykanku saldhiggaas ciidan, waayahaas oo uu Maraykankana ka arriminayey madaxweynihii Theodore Roosevelt. Sababta uu qiimahaas hoose laakiin markaas wax jirayey ugaga kireeyeyna waxay ahayd inuu abaal ugu hayay madaxweynahaas Kuuba Maraykanka, maadaama uu dalka la xoreeyey waayihii masiibadii gantaalaha Kuuba ee 1968-kii. Ayuu Fidel Castro oo ahaa madaxweynihii Kuuba isku dayey inuu saldhigga kala wareego ciidamada Maraykanka, se madaxweynihii Maraykanka ayaa u qiray xaqa uu leeyahay Castro iyo aaggaas inay iyagu kiro uun ku degan yihiin. Sanadkii 2002-dii ayuu Bush ka dhigay saldhig dadka falalka argagixiso, waa sida ay sheegayaan, in lagu qabto, lagu xidho, ama sida saxdaa markaynu u sheegno dadka muslimiinta lagu xidho. Waxaana ay ahayd markii uu galay dagaalkii uu bixiyey War on Terror ama la dagaalanka argagixisada. Markii lasoo gaadhay waayihii Obama, waxa uu ballan qaaday inuu xidhayo xabsigaas, se Koongareeska ayaa ka diiday qodobkaas Obama oo sidii ayuu u furnaa. Se waxaa la dhimay tirada dadka ku xidhan oo intooda ugu badani, haddii aanay gedigoodba ahayn, muslimiin ay ahaayeen. Waxaana tiradii ku jirtay oo 245 ahayd lagu reebay 41 keliya waayahaas Obama. Xabsigaas Guantanamo maalin kasta oo waa u beriyo waxaa lagu bilaabay subaxnimadkeeda nashiidada waddaniga ee dalkaas Maraykan, isagoo aan haddana Maraykanka ku oolin. Sida keliya ee lagu tegi karo Guantanamo waa in wasaaradda difaaca ee Pentagon lasoo maro, ogolaanshiyaheedana lagu yimaado. Markaasuu Bush arriminayey, xataa dadka laga shakiyo waa lagu soo xirayn jiray meeshaas Guantanamo ah, heer intii u dhexaysay 2002-dii ilaa 2004-tii lagu xidhay dad 800 oo qof ah. Jeelkaasi deg deg ayuu caan ugu noqday sumcad xumo daaran dhanka la dhaqanka maxaabiista, jirdilka iyo cadaabista kala duwan ee kala daran ee loo geysto, iyo in dad badan oo la tuhmay uun xabsigaas toos loo geeyey. Inkasta oo Obama geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay sidii uu xidhi lahaana, kuma uu guulaysan. Tiraa markii uu xilka qabsadayna waxa uu riday go'aan culus oo ah in uu furnaan doono oo weliba uu buuxin doono. Afartamayadaas qof ee iminka ku jirana waxa ay hadh iyo habeen maamulada Maraykanku u ololeynayaan in la laayo oo la dilo hal mid mooyaane. Haddii aynu u dhacdhacno siyaabaha xabsigaas dadka maxaabiista loogu cadaabo, waxaa la markiyaa nooc kasta oo jirdil iyo cadaabisi leedahay, iyada oo keliya laga ilaalinayo inuu dhinto uun, oo dhimashada ayaa iyaga u daran. Si kasta oo loo jirdili karo qof oo niyadaada kusoo dhacdaba waa loo galaa. Hadda haddii la doono xogihiiba waa laga laastay oo wax xog ahi kuma ay hadhin. Iyadoo sidaas oo dhan loo jirdilayo, haddana waxaa loo adeegsadaa qalab xanuunjinaya ee aan wax raad jidheed ah kaga tegaynin, sida in wax lagu garaaco ama dhaawac muuqda loo geysto oo kale. Laakiin waxaa lagu xanuujiyaa teknolojiyad in lafihiisa la jajabiyaa ay u dhaanto xanuunka ay u geysanayso. Inta la taago maxbuuska oo lugaha iyo gacmaha laga xidho oo indhaha maro lagaga xidho ayaa laga mamnuucaa inuu seexdo, inuu cid la hadlo iyo inuu dhaqdhaqaaq sameeyo oo taagnaantaas iyo qotonkaas uu dabciyo, in uu hadlo oo qur-aan akhriyo. Halkaas ayaana cunto la'aan iyo cabbitaan la'aan, haddii ay doonto maalin iyo habeen isku soo wareegay ah ama maalmo iyo habeenadood ah, sidaas loogu hayaa, halkaasoo uu qofku jidh ahaan iyo nafsad ahaanba dhibaato laxaadle kala kulmayo. Waxaa mararka qaar lagu qasbaa in ay mar walba cabbaan biyo milix rasiina leh oo fadhiya. Waxaa laga mamnuucaa inay jidh ahaan maydhaan. Waxaa laga mamnuucaa soonka, salaada iyo akhriska qur-aanka. Waxaa la geliyaa tallaagad isaga oo barafoobay inta aanay naftu ka bixin laga soo saarayo. Waxaa mar lagu ridaa barkad biyo ah oo madaxa un looga soo jeediyaa, halkaasoo lagu xukumo in muddo maalmoa uu taagnaado biyahaas dhexdooda, oo waxa uu cunayo iyo waxa uu cabbayaba uu sarajooggaas biyaha dhexdooda ugu cabbo, biyaha dhexdoodana uu ku kaajo oo ku saxaroodo. Waxaa intaas dheer dhirbaaxooyinka dulaysiga ee askariga sii dhaafaaba uu ku maamuusayo iyo cayda aflagaadada ee garaadkooda diiqadoonaya ee dhibaataysan lagu kabarjabinayo.
Intaasiba waa sahalo marka la gaadho askarta xabsigaasi in sidii xaasaskooda ay maxaabiistaas ugu shahwo gutaan. Raggaas dhibaatada ugu weyn ee meeshaas ku haysata ayaa ah in habeen iyo maalin kufsi joogto ah ay u joogaan meeshaas, oo askari aan Ilaahayna aqoonin, sharci qabanayaana jirini uu bustaha dul dhigtay. Qofkii ugu da'ada yaraa ee lagu xidhay xabsigaasi waxa uu ahaa 15 jir, waxaana la geeyey jeelkaas iyada oo Qaramo Midoobay, haayado xuquuqal insaan iyo waxa ay nagu dhagabarjeeyeen ee haddii dalkeenna waxar yar lagu dhirbaaxo waxay inagu sameeyaan aynu aragnaa ay wada daawanayaan, oo mid juuqleh iyo mid jaaqleh iyo mid ka daayalihi aanay jirin. Maxaabiista ku xidhanna qaarkood ayaa 70-ka kor u dhaafay oo xanuunadii da'adda oo dhamme ay ku soo baxeen, oo walaa xuquuqal insaan walaa aadaminimo ciddan kalihi aanay jirin. Ilan asal ahaanba hadalladaas innaga ayaa la inagu harowsadaaye. Xataa dadkaas bukaankaa ee da'aadaas ah, Koongareeska Maraykanka wuu diiday in Maraykanka dib loogu soo celiyo si loo daweeyo. Heerkaas ayay iyagu ka marayaan xuquuqda aadamaha ee ay innaga inagu dhagabarjeeyeen. Waxaa ku xidhan xabsigaas alhuumada ee Guwantanamo dad maxkamad la'aan lagu geeyey oo inta la qabtay toos halkaas loogu tuuray. Waxaa ku jira nin la yidhaahdo Shaakir Caamir oo muddo 13 sano ah maxkamad la'aan halkaas ugu jira, si walbana loola hadlay oo loo soo dayn waayey. Sida uu warbixin kusoo saaray wargeyska Guardian ee laga leeyahay Ingiriisku, waxaa iyaguna jira 51 qof oo la xilli ahaa oo iyada oo ay maxkamaddu amartay in la soo saaro, haddana ay maamulka xabsigaas iyo dowladduba diideen inay soo saaraan. Human Rights Watch ama hay-adda xuquuqal insaanka kuwa sheegta iyo Aljaziira oo iskaashanayaana waxay xuseen inay tiraba ku xidhan yihiin xabsigaas 23 wiil oo dhallin ah oo aan gaadhin da'aaddii dembiba lagu eedayn lahaa oo 18 jir ka yar. Daraasado kale oo xabsigaas laga soo saaray ayaa xusaya iyaguna in cadibaadda iyo jirdilka dadka loo geysto ay badankoodu yihiin kuwo aan raad muuqda reebayn, oo haddii shaybaadh la mariyo aan laga helaynin, sida in mar la geeyo qol kulul oo heerkulka lagu kordhiyo, marna qol qabow oo heerka biyuhu ku barafoobaan ku dhow, mar in xabsi goonni ah oo uu isla sheekaysanayo oo ku waalanayo oo ka cabsanayo oo madow la geeyo. Kadibna dadkaas maxaabiista ah baqdin ayaa dadnimadii ka dishay oo bahdii ka saartay oo damiirkooduba ma noola. Waxay sidoo kale daraasadahaasi xuseen in mararka qaar marka ay sirdoonka CIA du yimaadaan xabsigaas ay dembi baadhis xooggan ku sameeyaan maxaabiista qaarkood, marka ay ka dan dhammaystaanna ay dilaan oo ka dhammeeyaan, meydkoodana u sawiraan qaab ah inay maxaabiistaasi isdileen. Sababtuna waa in maxbuuska keliya ee xabsigaas ku jira uu sanadkii ku baxo dhaqaale dhan oo gaadhaya 3 milyan oo dollar, dakhliga muggaasle iyaga oo u tudhanaya maxbuuskaas in ay sii daayaan oo wixii meesha ka jiray uu faafiyana aan doonayn, ayay dilaan maxbuuska, markaasay geeridiisana u muujiyaan sidii inuu isagu isdilay oo kale. Xabsigaas aad mooddo in muslimiinta un loo furtay oo inta kii dhaqaaqaba dhegta lasoo qabto halkaas lagu ilaawayo ayay Yamaniyiinta, Sacuudiyaanka iyo Afghanistaanku ka yihiin dadka ku xidhan 60%. Mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee uu doonayo Obama inuu u xidho xabsigaas ayaa ahayd inay jireen dowladaha qaar uu uga baahnaa inay la wadaagaan dagaalkaas Islaamka ka dhanka ah ee ay ula baxeen la dagaalanka argagixisada oo ka biyo diiday xabsigaas iyo sida dadka loogula dhaqmayo. Waxaa jira dad tiro yar oo laga soo daayey xabsigaas kadib markii weylaad iyo hoog lasoo dhadhansiiyey, sida ay xogeedyada qaarkood xusayaan. Dabagal ay CIA du ku samaysayna waxa ay ku soo ogaadeen in 20% ka mid ah dadkaasi ay dib uga qayb qaateen duulaanno hubaysan oo ay ururadaas Islaamiyiinta ahi qaadeen, iyaga oo markan soo arkay inaanu gaalku naf u haynin ee haddii uu gacanta ku dhigo uu sidii uu soo arkay u silcinayo. Haddaba waxaa muhiima inaynu ogaanno, war la inagama ceeb yare ee laynaga ceeb badan, se waxaa la ina dheer yahay ceeb qarsi. La inagamana wanaag badna ee la inaga wanaag yar, se waxaa la ina dheer yahay wanaag muujinta. Innaguna inteenna sanna waynu qarinnaa, inteenna xunna xayga ayaynu ka caddaynaa. Waxaa kale oo iyaduna muhiima inaynu ogaanno hay-adahan isdaba maraya xuquuqal insaanadan iyo dimuqraadiyaddan laga sheekaynayo, xuquuqdan la leeyahay waa loo doodayaa, waxaas oo dhammi waa hadallo innaga la inagaga adag yahay oo la inagu harowsado ee aan waaqica dhabtaa iyo Guwantanaamada la sheego wax ay ka qabtaan ama ka tibaaxaan haba yaraatee aanay jirin. Waxaana ay dhab u dhaqangeliyaan mahmahdii ahayd: "Miskiin ayaa miska la fuulo leh." Haddii aad miskiin tahay, adhaxdaada iyo miskahaagaba waa la fuulayaa oo lagu addoonsanayaa. Wasalaamu calaykum.